Waryaadahen, waryaadahen, soo maalintii dhaweytoole yaa markaan sheekadii dagaalkii ubaxyada, yaa dagaalkii habraha markaan idinka sheekeynayay, waxaan idiin fasiray, maxaan ku idhaahaye, dee magaca, yaa magaca Beershiba, yaa Beershibana inagu maxaynu u naqaanaa? Waa gabadhii dee Nebi Daa'uud guursaday, ma fahante? Yaa Beershiba la idhaahaa ama Elizabeth baa la idhaahaa. Marka Beershiibadii wadigiini macneeyey magaceeda waxa weeye heshiiskii ceelka, ama wuxuu noqon karayaa heshiiskii barwaaqada keenayay, ama wuxuu noqonayaa ama heshiiskii sevenka, heshiiskii toddobaatankan, heshiiskii qarniga, ceelkii heshiiska. Balaayaa ceel isku laysa, marna ceel biyo isku layn jireen, imikana ceel batroola isku laynayaan. Ala dadkani way waalan yihiin. Horta ma ogtahay garta Soomaalida inay ka dhalashay ceelka biyaha? Halkaasaa mar kastaba dee gamta la iska siin jiray, anaa soo horeeyey, anaa iskale iyo anaa kaa horeeyey. Meherkii qarniga, ya I know ininku faataalug baad u taqaaniin arooskii qarniga iyo meherkii qarniga, ya faataalug baad soo dhigtiin meesha u taqaaniina. Bal dib aynu taariikhda ugu laabano, toddobadan yaa sevenkan qarnigan aynu ka hadalno, ma fahanteen? Marka waxaan idiin micnaynayaa, maxaa la yidhaahaa, dee xidigaha marka la akhrinayo iyo xidigaha, the stars, cirka marka la akhrinayo iyo maxaa la yidhaahaa, guryaha ama godadka, houses bay idhaahaan, mansions bay idhaahaan. Sheeko waxaa jirta Bibleka ku taala oo dee buug ka mida Bibladan. Bibleku waa buug weeye, mogtahay? Buugagan reer Nebi Ciise imika dee akhriyaan, ya marka waxaa jirta sheeko ku taala buugaga, ya Nebi Ciise. Waxaa jira xadiis, ya ama saying ama maahmaah laga qoray, ya oo ku taala buugga la yidhaaho John 14, oo marka wuxuu leeyahay, "In my Father's house are many rooms," ama "In my Father's house there are many mansions." Ya marka haddaynu dib ugu laabano xidigiska, ya ilan Qur-aanku sheekooyinkii buugaga kale ku taalay, sheekadii dheerayd, ya sheekadii taxanahayd unbuu soo wada koobayay. Anyways, marka haddaynu dib ugu laabano Beershiiba, haddaynu dib ugu laabano guriga toddobaad, ya marka waxaa la yidhaahaa godadka ama dee qololka ay dadka dabeecadahooda ku dhacdo, ay dadka dabeecadahooda ku dhacdo waa 12. 12 xidigis oo weynaa jira. Waa tan 12 bilood loo kala qaybiyo bilaha ba. 12-ku actually waa 10 wey, ama dee sagaal, anigu sagaal baan oranayaa, but 12 haye, saddexda extra baa lagu daray, ma fahanteen? Waa saddexdan la isku haysto imika. Marka haddaad u fiirsatid, yaa guriga toddobaad baynu ka hadlaynaa, because guriga toddobaad, yaa the seventh house, micnaheeda ayaan idiin fasirayaa. Nacam, beertii shiibaynu ku jirnaa, yaa beertii toddobaatanka, beertii qarnigaynu ku jirnaa ilayna. Okay, so intaanan guriga toddobaad, yaa guriga toddobaad sheekadiisa idiin gelin oo idiin macnaynin waxay dabeecadda ku jirta ama dabeecadooyinka laga helo guriga, waxaa la idhaahaa Islaamku East Africa, yaa ilan ber horuu soo gaadhaye, intuuna meelaha kaleba teginba, waxaan dhulkan Carabta iyo dhulkanaad dee imika idinku isku dhedhejisaan intuuna imaninba, seventh century ayuu soo gaadhay qaaradda Africa, yaa Geeska Afrika, yaa meeshii labada gees ahayd. Okay, so in general view, yaa sheeko kooban horta aan gurigan idin fahansiiyo. Guriga toddobaad ama xagga xidigiska, guriga toddobaad waxa uu la xidhiidhaa shirikooyinka, xidhiidhada guurka iyo xidhiidhada kale ee dee laba qof mideeya, ma fahanteen? One to one connection relationship. Waxa caadi ahaan loo yaqaana guriga guurka, waxayna matalaysaa sida aad ula dhaqanto dadka kale heer hoose, ya shakhsi ahaan iyo xirfad ahaanba. Okay, so ma fahanteen? Iminka waxaa idiin sharaxayaa kuwan qaar ka mid ah mawduuciyada muhiimka ah iyo calaamadaha la xidhiidha guriga toddobaad. Okay, iminkana idiin fasiro qaar ka mid ah mawduucyada muhiimka ah iyo calaamadaha la xidhiidha guriga toddobaad. Okay, kow, aynu ka hadalno xiriirka iyo iskaashiga. Guriga toddobaad wuxuu maamulaa dhammaan noocyada shuruukadaha oo ay ku jiraan guurka, iskaashiga ganacsiga iyo saaxiibtinimada dhow. Waxay tusinaysaa sida aad ula xidhiidho dadka kale iyo awoodda aad u leedahay inaad samaysato Xidhiidh iswaafajisan oo dheelitiran. Guurka iyo xidhiidhka ka go'an. Gurigan wuxuu inta ku xidhan yahay lamaane wakhti dheera, guur iyo xidhiidho go'an. Waxay ka turjumaysaa habkaaga jacaylka, guurka iyo sifooyinka aad ka raadinaysid lamaanaha. Okay, so labadaa ma fahanteen? Ya, aynu sii soconno. Wuxuu gurigan arrimaha kale, ya, oo dee maxaa la dhahaa, contractyada ku saabsan, ya, uu gurigani maamulo. Wuxuu maamulaa arrimaha sharciga iyo qandaraasyada. Ya, guriga toddobaad wuxuu kaloo la xiriiraa arrimaha sharciga, qandaraasyada iyo heshiisyada. Wuxuu maamulaa shuraakada sharciga ah, gorgortanka iyo xalinta khilaafyada dadka kale. Cadowga furan iyo mucaaradka. Cadowga furan muxuu yahay? Waxa weeye open enemies. Ma fahanteen? Af Soomaali maxaa lagu oran karayaa open enemies? Cadowga furan ama open enemies, ya, dadka kula qoslaya, "Waan ku jecelahay, waan iscaawinaynaa" ku odhanaya, ya, open enemies. Haddana dhinac kale wax ka eegaya. Ama uu ka turjumayaa sida aad ula macaamiilshid iyo iska hormaadyaha cilaaqaadkaaga. Shan, guriga toddobaad wuxuu tusin karaa sida aad naftaada ugu soo bandhigto dadka kale iyo sida aad u raadinaysid isku dheelitirnaanta, iswaafajinta cilaaqaadkaaga. Wuxuu kaloo ku tusayaa sida aad u raadinayso ansixinta iyo jawaab celinta lamaanahaaga iyo sida aad u maarayso arrimaha ku tiirsanaanta iyo madax bannaanida. Okay, so Soomaalida dhibta haysata weeye, ma isfahmayaan, ya. Wax kastana guud, wax kasta wax ka dhigan dabeecad keliya. Horta adigu isfaham, ya, then you can have one thought, ya. Guud ahaan guriga toddobaad ee xidigiska waa qayb muhiima oo ka mida jaantuska dhalashada, kaasoo iftiiminaya xiriirkaaga dhow, iskaashigaaga iyo habka aad u wajahayso xiriirka dadka ee qaybaha kala duwan ee noloshaada.